Nasiib badan qofkii Nuuradiin tegeen, adiga aqoonta Togdheer lagaga noolaaday waa Nuuradiin oo cilmigu waa naf iyo maale, naawila aqoon-yahanadoo nolol waa kaase.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ka badan 240 arday oo ka baxay dugsiga barashada luuqadaha, saxaafadda, kombiyuutarka, caafimaadka ee Nuurudiin ee magaalada Burco. Munaasabadaas oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay Hotel Cafe magaalada Burco, waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, mas-uuliyiin iyo waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Nuurudiin, Cabdiladiif Sheekh Cismaan Sheekh Maxamuud, iyo maamula ku-xigeenka dugsigaasi, Yaasiin Cawil Xaaji Cali, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiga Nuurudiin.
Waxaa maanta halkan aanu ugu talagalnay inaan ku sagootino dufcaddii 17aad oo ka kooban afar faculty ama afar department oo kala duwan oo iskuulka ah. Waa waaxda luuqadda Ingiriisida, qaybta ka kooban multimediada ama journalismka iyadoo wada socota, waaxda caafimaadka iyo waaxda ICT-ga. Afartaa qaybood ayaa maanta aanu halkan ku sagootinaynaa. Tirada ardayda aanu sagootiyeyno waa 290 arday. Iskuullada Nuuraddiin Burco waxaa laga aasaasay magaalada Burco sannadkii 2002. Muddadaas ayay imika asaasan yihiin. Waxaa runtii xusid mudan oo bushaare ah, maanta iskuulku arday uu daahan ka weyn yahay baanu saaraynaa.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay ee ka qalin jebisay dafcadaha kala duwan ee dugsiga Nuuraddiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha fulinta dowladda hoose, Xildhibaan Cabdilaki iyo Khadar Cismaan oo ka socday wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo hambalyo u diray ardaydii ka baxday dugsiga Nuurudiin.
Iskuul qaybo badan isugu kooban yihiinoo ama saxaafada haatee ama luqadaha ha ahaatee giddi ay ku wada jiraan, waa iskuul shiday gobolka. Aad iyo aad baannu idinku ducaynaynaa, aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa.
Waa wax aad iyo aad loogu farxo intaasoo ubaxoo maanta ka qalinjabisay Burco. Gaar ahaan aad baan ugu faanaynaa runtii, waananu soo dhowaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Iyo maamulkana waxaan leeyahay halkaa dadaalka ka sii wada, arday aqoon leh baad u soo saartaan degmada, waana idinkula garab taagannahay.
Ru'aantii dugsiga Nuuraddiin Burco waxa weeye dugsi qiimo iyo qaayo fara badan leh, wasaaradduna ay hoos u og tahay, aadna ay ula shaqayso.
Ciddaannu nabadgelyada u ilaalinaynaa waa idinka, cidda tacabkeeda lehi waa idinka, cidda nala ilaalinaysaana waa idinka. Haddaydaa nala ilaalin, wax badan bay naga khaldamayaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa sidii aad ugu samirteen muddadii badnayd ee aad cilmiga iyo aqoonta ku barateen, waalidka iyo macallimiintuna ay idinku garab taagnayd inaad ku shaqaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana ha idiin fududeeyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey.